Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta loo nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigani waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo dayr hal gaadhi gelayo. Gaadhigal fiican buu gurigani leeyahay. Gebigiisuba waa 53. Waa guri qurux badan, maasha Allah. Meel fiican oo baska u dhow ayuu ku yaalaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigan waa guri aad u qurux badan, hadday kira noqoto iyo hadday deganaasha noqotoba. Gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Guriga deyrkiisa ayaynu isla eegaynaa. Deyrkiisu waa sidan, maasha Allah. Deyr fiican oo ballaadhan ayuu leeyahay. Gaadhigal aad u fiican ayay halka gaadhi markuu galo wax yar ayaa ka soo hadhaya. Waa sidan, waa saddex hurdo iyo fadhi. Gebigiisu waa 53. Qof nasiib la unbaa hela nasiib. Shaqaa ku socota guriga, shaqadii ayaa ku socota, maasha Allah. Waanu madbakhaynu gelaynaa. Horta madbakha ayaynu gelaynaa. Madbakiisu waa kan, maasha Allah. Madbakiisu waa kan. Guriga xaal xaal buu marayaa. Suuliyadii iyo wixii baa lagu wadaa iyo albaabadii, maasha Allah, ayaa inuu ku socda, maasha Allah. Kani waa qol fadhiga. Qolkii fadhigu waa kan, maasha Allah. Waa fadhi weyn, fadhi weyn weeye. Waayahay, kana waa qol, kana waa daaradii dhexe, kana waa qol, waa qolkii, maasha Allah. Kana waa qol, maasha Allah. Waayahay, halkaana qol baa inan baa laakiin ku jira, waan ka dayaynaa. Waa saddex hurda iyo fadhi iyo cunto iyo laba suuli oo mid xagga dambe yahay. Kaana waa suuli. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Waa 55 keliya. Waa afar hurdaa, fadhi iyo cunto, saddex hurdaa iyo fadhiga iyo cuntadii, insha Allahu tacaala. Deyrkiisu waa caynkan, maasha Allah. Deyrkiisu waa caynkan. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah tacaala.